Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa habeennimadii xalay safaaradda waddanka ee Maraykanka uu ku leeyahay Nairobi ayaa soo saartay digniin ku aadan in qaraxyo ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana digniin la siiyey shaqaalaha safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoo la leeyahay goobaha la beegsan kara waxaa ka mid ah garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde iyo weliba goobaha dadku ay iskugu yimaadaan iyo dukaamaysiga. Maalnimada beriyana waxay ku beegan tahay munaasabadda ciidda. Dad badan ayaa suuqyada ka dukaamaysanaya, magaaladuna waa magaalo aad u mashquula xilligan oo kale. Haddaba dignintan waxay ka macno tahay sida ay ugu suurtageli karta xitaa safaarad ajnabi inay hesho fariinta caynkaasi oo kalea, iyadoo sirdoonka Soomaaliyana uu jiro, waxay ka macno tahay ayaynu barnaamijkan ku waraysan doonaa khabiir arrimaha dhanka sirdoonka.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Haddaba si aynu arrintan wax badan uga ogaano, waxaa qadka North Carolina ee waddanka Maraykanka ku jira Corneel Cabdulaahi Macow oo in muddo ah ka soo shaqeeyey howlaha dhanka sirdoonka ee Soomaaliya. Corneel Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga. Sideedaba ma wax qariiba in safaarad ay soo saarto digniin oo ay tiraahdo halis baa soo socota?
Mawlid, waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waana kaaga mahadcelinayaa inaad maaragta arrintaa aad wax iga weydiiso. Horta ugu horreyntii waxa waaye, kalkii hore xogaha sidaan oo kaleeta waxaa muxuu ahay la wadaagi jiray shacabka Soomaaliyeed ama degaanka magaalada Muqdisho iyo muxuu ahay dowladda muxuu ahay meesha la yidhaahda Xalane. Laakiinse haddeertaan waxa ay u muuqataa waa mid maaragtay xoogaa xuduudda ka baxsan oo United States Embassy, safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa digniintaasi bixinayso. Marka waa kal hore waxa waaye Xalanay ka imaan jirta, laakiin haddeertaan meel fog ayay ka timid. Marka waa arrin loo qaateena kolleyba cadowga markasta waxa waa wuxuu u heelan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed oo dhibaateeyo. Laakiinse waxaa muhiima ciidamada qalabka sido ama NISA mar kasta waxa waa heeganay u yihiin inay ka hortagaan.
Waa garta.
Laakiinse nasiib darro waxaa laygu soo wargeliyey in hoobiyaal lagu soo tuuray madaxtooyada dhinaceeda loo soo tuuray, laakiinse madaxtooyada waxba kuma ayn dhacen, laakiinse meel u dhow ayay maaragtay hoobiyaal ay ku dhaceen. Marka kolleyba ciidanka waa heegan, weliba heeganka waxa waa inay sii laba jibaaraan marka xogta sidaan oo kale ay timaado oo magaalada loo sameeyo muxuu ahay qorshe amni oo maaragtay lagu xakameynayo gaadiidka faraha badan ee dhaqaaqaya maalmaha ciidda in la xakameeyo ayay maaragtay ku wanaagsan tahay.
Cornel, waanu imaanaynaa. Bishii hore qaraxayaa ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Goob baa la weeraray, dad 100 ka badan baa lagu dilay. Maraykanka safaaraddiisaa soo saartay fariin digniin ah. Marka adduunka inta badan way soo gaartaa, way dhacdaa fariinta caynkaasi oo kalea inay safaaraduhu soo saaraan sida aad sheegtayba. Laakiin sirdoonka Soomaaliya marka sidee asaga looga hormaray xogtaas? Mise xogta wuu helay oo wuxuu doonayaa inuu fashiliyey miyay kula tahay? Mise xogtan waxaa hor helay Maraykanka?
Horta arrin ayaa maaragtay laga qiyaas qaadan karaa maaragtay isbeddelka hadda yimid oo labada agaasime laysku bedelay. Sitimaan oo ka hor ayaa waxaa la magacaabay agaasime Sanbaloolshe ayaa la magacaabay, Mahadna oo maaragtay xilka uu ka tegey. Marka cyclekaas waxaa imaanayo sida aniga aan ku aqaanay muxuu ahaa NISA 6da sano aan joogay oo isbeddel aad u fara badan maaragtay uu ka dhacay NISA uu ka dhacay. Inta aan joogay waxaa yimid muxuu ahaa agaasimayaal.
Laga soo bilaabo Axmed Fiqi. Axmed Fiqi waxaa ku xigay Bashiir Goobe. Bashiir Goobe waxaa ku xigay, muxuu ahay, Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waxaa ku xigay Tuuryare. Tuuryare waxaa ku xigay Gaafo. Gaafo waxaa ku xigay, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Marka 8 sano gudaheeda oo 6 sano gudaheeda waa garan kartaa maaragtay isbeddelkaasi faraha badan waxa waa dhibaata uu leeyahay. Midda kaleeto waxa waaye madaxda sare oo maaragtay agaasimaha uu ka mid yahay oo ay soo magacaawdo dowladda, ay soo magacaawdo, isla markiiba waxa waa dad asaga ugu kalsoon yahay oo saaxiibadiisa ayuu maaragtay uu la soo galaa meesha. Marka qolooyinkii hore u jooga taraama ku dhacayso, waxay leeyihiin goormaa xilka lagaa qaadi doonaa. Marka waxa waaye raha waxa uu galaa dhoobada ayuu galaa markii ay maaragtay ay biyaha ay qayoodaan. Marka waxaa lagu yidhaahdaa cilmiga aqoonta waxaa lagu yidhahdaa xaalatu communa la yidhahda. Waxa waa dhoobada ayuu maaragtay ku noolaana. Marka hadda waxaad u malaynaysaa NISA inay dhoobadaas ay ku jirto isbeddelkan hadda yimid, kuwo cusub oo yimid oo hamigooda uu yahay inay maaragtay ay ninkan la jaan qaadaan iyo kuwii hore oo muxuu ahay niyad jab uu ku dhacay. Marka sidaas darteed ayaa suurtagal ah in NISA maaragtay heegankeeda oo maaragtay oo slow uu noqdo oo maaragtay ay ka hormaraan intelligence-ka kaloo caalamiga ee daneeya Soomaaliya.
Waayo Cornele, aan ku socdo waxa yar digniinta Maraykanka. Sidee bay ku ogaadaan qolyahan sirdoonku reer galbeedka? Waxaan ognahay Xalane waxaa ku sugan hay'ado badan baa ku sugan, safaarada badan baa ku sugan. Sidee marka ugu suurta gashaa sidaba ayagu xog inay helaan? Ma qalab baa jira oo teknolojiyada ay ku ogaan karaan mise xog sirdoon bay heli karaan? Sidee ku ogaadaan?
Waxa waaye horta information intelligence ayaa lagu jiraa haddeertan xilligaani, waad garan kartaa. Waxa waaye signal intelligence ayaa maaragtay hawada oo dhan muxuu ahay daadsan iyo satellite ayaa meel kasta muxuu ahay monitor ku hayo, muxuu ahay, Soomaaliya geyigeeda oo dhan ku hayo, gaar ahaan meesha ay Shabaabka ay maaragtay ay ka howlgalaan iyo dhaqdhaqaaqooda. Marka arrintaani waxaa loo qaateena inay maaragtay ay signal intelligence ay ku heleen oo maaragtay qalab oo maaragtay ugaarsanayo telecommunicationka socdo oo maaragtay Soomaaliya o dhan ka socdo, muxuu ahay, waxay khatar ku ah, muxuu ahay, dalkaas ku ah qabanayo ayay maaragtay dowladaha waaweyn ay haystaan. Midda kale waxa waaye taas haddii ay ku helaan, waxa ay leeyihiin siday hadda u sheegeen xogta, waxaa loo qaateena in maaragtay maalmaha soo socdo ay qaraxyo ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Waa taas waa mid. Laakiinse haddii uu yahay agent ama adeege oo warkaasi soo gudbiyey, adeegaha waxaa leeyahay qarax ayaa Muqdisho ka dhici doona. Markaa dabagal ayaa imaanaya xogtaa shakhsiga uu soo gudbiyey oo gudaha ku jira ama maxaa ka agdhow, maxaa Shabaabka ka dhow, ka agdhow. Xogtaas waxay noqonaysaa goormaa, xaggee lagu diyaariyey xogtaas, lagu diyaariyey qaraxyadaas, xaggee maaragtay ay haddeertaan ay ku sugan yihiin dadka dhaqdhaqaaqaas samaynayo, yaa hogaaminayo. Su'aalo fara badan oo maaragtay tobaneeya ayaa maaragtay qofkaasi dib loogu celinaya si uu maaragtay jawaabta runtaa u keeno. Laakiinse middan waxaa suurtagala inay maaragtay signal intelligence ay ku heleen.
Waanu imaan doonaa isbeddelka NISA. Haddii marka fariintan oo kale ay heleen sirdoonka Soomaaliya iyo hay'adaha ammaankuba, maxay tahay marka tillaabada xigta oo ay tahay in la qaadaa si looga hortago dhibaatada si laga digay? Laga yaabe in ayaga laftigooda la wadaagay xogtaas oo la yidhi xogtaasaa jirta, laakiin Maraykanka ugu talagalay muwaadiniintiisa iyo shaqaalihiisa in ay ogaadaan arrintan. Marka laamaha ammaanka, booliiskii, sirdoonkii, xitaa ciidamada ammaanka, maxay yihiin marka waxa u yaallaa oo markaas kale la sameeyaa?
Markaasoo kaleeto ee xogtaasi ay soo dhacdo, waxa waaye diyaar garow aan oo xaddhaafa inay sameeyaan waay. Weliba waa la tilmaamay. Kow, waxaa la yidhi meelaha dadka iskugu imaanayaan. Labo, waxaa la yidhi muxuu ahay Xalane. Marka waxa waaye maalmahaasi ay magaalada zaxmada ay badan doontay ciidda oo dadkaas Soomaalida ah oo muslimiinta soonkoodii maaragtay farax ay la galayeen carruurtoodii iyo ilmahooda iyo muxuu ahay asxaabtooda, muxuu ahay, kulamo badan ayaa dhacaya oo maaragtay oo festival oo maaragtay dadka ay u dabaaldegayaan Ciidulfitr. Marka waxa waaye waxaa dhibaataa waxa waaye dhaqdhaqaaqa meeshaas ka baxaya, gaadiidka socdo iyo bajaajka socdo, xaddhaaf ayay dadka ay u soo baxayaan. Qaarkood waxaa suurtagal ah in xogta noocaana ayan gaarin ee waxba aysan ka qabin, waxba ka ogeyn. Laakiinse waxa waaye inay ciidamada ay maaragtay ay sameeyaan Circle oo maaragtay dadkaasi lagu badbaadinayo, gaar ahaan Xalane iyo meelaha dadka isugu imaanayaan. Diyaargarowga noocaase kolleyba wuu jiraa, horena wuu u jiri jiray, inay maaragtay ay samayn doonaan ayaan filaya.
In muddo ah baad ka soo shaqaynaysay laamaha sirdoonka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA iyo sirdoonkii hore ee Soomaaliya, dowladdii hore, intaan dowladnimada Soomaaliya dagaaladu aysan dhicin. Magaalada Muqdisho hadda amnigeeda inta badan waxaa la yidhahdaa waa roon yahay labadii sano ugu dambeeyey sida la sheego, inkastoo wax dhaceen, dhibaatana ay dhacday. Maxaa isbedelay adiga ka khabiir ahaan baad is leedahay? Maxaase hadda lasii ambaqaadi karaa?
Bilihii ugu dambeeyey wax badan ayaa maaragtay ciidanka ay qabteen, wayna ku ammaanan yihiin. Laakiin isbeddelka haddeertaan yimid oo muxuu ahay taliyihii hore ama agaasimihii hore xilka laga qaaday oo muxuu ahay oo agaasimo cusub oo yimid usbuucaasi, maxoogaa dhaqdhaqaaqii iyo dhiifoonaantii waxa sidan kuu sheegay hoos ayay u dhacaysaa. Laakiinse taliyaha hadda yimid ayaa laga rabaa inuu oo maaragtay shaqadii hore u socotay iyo ammaankii magaalada Muqdisho oo ku sugnaay muxuu ahay labadii sano ugu dambeysay inta badan ay dadka aad ay maaragtay nafis ay u heleen, inuu halkaa uu kasii wado oo shaqada uu sii laba jibaaro sida maaragtay cadowgan looga badbaadin lahaa shacabka Soomaaliya dhibaatada ku haya.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin oo arrintan dhaliilaya, wax weyn isbedelay ma jiraan, waddooyinka waa xiran yihiin, dhagaxyadii baa sidii u yaalla, dadku waa cadiban yihiin inay meel maraan. Marka in la yidhaahdo ninkii dowladda ka tirsanna wuxuu wataa baabuur xabaddu aysan karin, dhagaxaan lagu gooya xarimihii dowladda, dadka shicibka laakiin amnigoodii maxaa laga qabtay?
Wallaahi waxa waaye horta cadowgan waa magaalada Muqdisho haddii aan ka hadalno, waa magaalo weyn oo ugu yaraan waxaa ku nool 3 milyan oo population ah ku nool. Irdo badan oo laga soo galana way leeyihiin. Marka waxa waaye in dhagaxyadaasi maxaa la miciin bido oo maaragtay xarumaha dowladda iyo meelaha muhiimka lagu ilaaliyo, waxa waaye dhinaca amniga saasaa loo arkay. Laakiinse dhibaato badan ayay shacabka ku hayaan, waa runtaa. Laakiinse sinaba loogama maarmo. Haddii dhagaxyadaasi la furo, waxa waaye meel kastay kasoo dusayaan. Waad arkaysa SYL iyadoo intaasoo dhagaxa yaallo ayay madaxtooyada meel muxuu ahay u muuqato oo SYL ayay maaragtay ay ka sameeyeen waxa aad aragtay. Marka cadowgan waxa waaye waa uu badan yahay, maxaa khayaanadiisu way badan tahay. Dad la shaqeeyo oo maaragtay oo duruufo dartood maaragtay ama cabsigelin ay ku sameeyeen oo maaragtay way jiraan, ama dhaqaale ay ku bixiyaan in meelaha noocaas oo kale ay soo gaaraan. Laakiinse waxa waaye dhagaxa waa lagama maarmaan, ilaa Shabaab laga cirib tiro dhagaxaasi sidaas ugu olaana.
Waaya, waxaan u soo laabanaynaa hay-adda NISA. Isbeddel baa dhacay, agaasimo cusub baa la magacaabay. Isbeddelka laftigiisu ma u fiican yahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga, in qof cusub u yimaado oo laga yaabo inuu qofkii hore meel wax u marayeen, mise waxay ku fiican tahay in isbeddel yimaado, hadba agaasimaha cusub ee u yimaadaan laga arko wuxuu qaban karo?
Horta shaqada sirdoonka waxa ay ka bilaabataa muxuu ahay fieldiga, askariga fieldiga joogo oo xogta ka soo aruurinaya magaalada gudaheeda ama daafaheeda ka keenaya askarta ciidankaas ayay ka bilaabataa. Waxa ay ka bilaabataa degmooyinka xogaha ka imaanaya magaalada Muqdisho, 18-ka degmo. Waxa waaye xogta kama bilaabato muxuu ahay taliyaha, kama bilaabato qaanadaha aadka ugu hooseeyo oo individualka iyo kooxaha iyo u abaabulan inay maaragtay sirdoonka ay soo aruuriyaan, xogaha ka soo ururiyaan magaalada, halkaasay ka bilaabataa. Kadibna xafiiska markay timaado analyze lagu sameeyo, markaas ayay taliyaha gaaraysaa. Laakiin taliyahan isbeddel haddii uu samaynayo oo cusub, waxa waaye oo hore usii qaadayo shaqada, waxa waaye dadka meesha joogay inuu maaragtay sida ay kalka hore ula dhaqmaayeen taliyihii horeeto inuu maaragtay oo ka tusaale qaato oo iyaga uu la fariisto, waraysto sidii loo shaqayn jiray, waxa ay og yihiin iyo waxa hadda asaga uusan ogeyn oo bilowga uu ku yahay, inay intaasoo dhan ay maaragtay oo ay isweydaarsadaan oo asagana xogtaas uu ka ogaado waay, maadaama uu cusub yahay. Laakiinse taliyaha kama bilaabato, maxaa sirdoonka kama bilaabato. Taliyaha waa nin xafiiska fadhiyo oo maamulka haayo oo ciidankaas iyo jihayntooda iyo kala dirkooda iyo kala warqabkooda iyo uu ku mashquulsan yahay iyo daryeelkooda, intaas ayuu maaragtay mashquul ku yahay. Laakiinse sirdoonka sidoo kolka hore uu u shaqaynayay ayaa la rabaa inuu maaragtay shaqada ay u socoto aysan waxba iska bedelin.
Korneel Cabdulaahi Cali Macow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, qabiir arrimaha dhanka sirdoonka iyo amniga.
Oo gobolka North Carolina ee waddankaasi Maraykanka qadka kaga jiray ayuu ahaa. Cornele, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtiga.
Waaya Mawlid, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, waa mahadsantahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashadda kaaga muuqda. Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.